من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisa haddaan mar kale hawadan kusoo laabanay anagoo wanaagga isfareen, xumada iska reebayna. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryana ilahi inuu naga dhigaa kuwii ku intifaaca waxa loo sheegay, kan sheegayay, cidda loo sheegay. Waxaa noo socotay silsila aan kaga hadlaynay aldunuub alkabaa'ir, oo dunuubta waaweyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala loo baahan yahay qofka muslimka inuu ka tooba keeno. Maxaa yeelay dunuubtan laba nooca ayuu kala qaadeen culamada qaar, waan sheegnay qaar kabaa'ir ah oo waxaa laleeyahay kabaa'ir laa Ilaahay ma cafiyo ilaa bitowba, qofka inuu ka tooba keeno asagoo shuruudda toobada la yimid. Kabaa'irta shuruudda toobadana waxay kamid tahay horta dembigii inuu faraha kala baxaa, isla markaasna uu ka shallaayaa wuxuu soo sameeyey, go-aanna uu ku gaara inuu mar kale ku naqanin, hadduu xaq dadu ahaana xaqii inuu celiyaa. Afartaas shuruud ayay leedahay toobada. Marka kabaa'irta waxaa leeyahay toobay u baahan tahay, inuu qofkii iska u yidhaha Ilahay u cafiyo keliya ma aha masaladeeda, maxaa yeeley waa dembi weyn wey, cadaabka Ilahay subxana ka sugnaada. Walidaalika waxaa kamid a shirkiga kamid a, waan soo sheegay. Waxaa kamid ah qatlu nafsi bigayri xaq, naf in lagu dilaa xaq ay lahayn in lagu dilaa. Waxaa noo maraysay marka xalaqada sixirka, sixirka oo dad badan Ilahay subxana wa tacala ku ibtileeyey. Waan ka soo hadalnay sixirka inuu yahay kabaa'irta dunuubta ugu waaweyn inuu kamid yahay. Walidaalika labada qof saaxirka kan ah, kan saaxirka horta asaga Ilaahay subxana wa tacala ku shirkiyey. Maxaa dhacay? Nin u banbaxay uu yihi qofa waxuu qaban karaa, oo yidhi waxa Ilaahay subxaana wa tacaala oo qof ku imtixaana anaa soo celi kara yidhi ninkaas. Walidaalika Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay kufri ku tilmaamay. Ilaahay subxana wa taala asaa daar, asaa naafica. Haddii Ilahay wax kugu soo imtixaanay, qof ayaa xaaskiisa iyo asaga furina dhexdhici kara, way isdagaali karaan. Ilahay subxana wax kusoo imtixaanay ninka ku yidha. Marka mararka qaarkood dadka saaxiriinta ah waxaad kusoo bata magaaladay ka mid tahay, waxyaabahay ay adeegsadaan waxaa ka mid ah laba qofood oo isfurto, wuxuu leeyahay anaa kuu soo celinaya ninkaaga, sixiraan kugu soo celinaya, sixiraan kuu sameynaya, ninkaaga ku jeclaynaya, ku jeclaysiinaya. Markaas wuxuu amraya waxyaabahii kufriga ku jiro. Walidaalika ninka saaxirka ah markaad aragtid kitaabka ku kaadinaa, wuxuu Ilahay wax ka furtuu sameynaya. Maxaa dhacay? Si uu shaydaan jinniga ula heshiiyo. Sixirka wax kale ma qabanayo, waxaa waa nin la saaxiibayo, waa jinni oo shaydaan ula saaxiibay. Marka see kula saaxiiba asagoo ku aamina? Marka hore kan shaydaanka waa inuu yidhaha shaydaannima ila qaad, aniga adigoo muumin ah, aniga dad islama dhibi karno. Maxaa yeele ninka mu'minka, jinniga kan mu'minka ma ogola dad in la dhibo, lama adeegsan karo. Marka kan saaxirka ah waxbuu kusoo sheegaya adag, marka wuxuu ku leeyahay waxaan kuu qaban karaa, billahi caleyk. Saas daraaddeed uu nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, ninka u tago marka aamino wuxuu sheegay, asna waa ka waa gooloob. Maxaa dhacay? Waxaad u shirki yeeshay Ilaahay subxana wa tacaala oo asaga wax kaa awooday oo daar naafic ahaa, waxay tiri ninkan wax kuu qaban karo. Walidalika Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay walaa yuflixu asaaxiru xaythu ataa, walaa yuflixu asaaxiru xaythu ataa. Ninka saaxirka wuxuu yidhi meel kastuu ku yimaad ma aflaxayo. Culimadu waxay yidhaheen fawaa'id badan aayaddaas, waxay 10 faa'iiday kasoo baxsadeen, 10 faa'iido. Waxaa ka mid marka hore sixirna sixir lagu laiskaaga difaaci karin. Dad badana waxay ku leeyihin ninka waa ku sixray ee adna saxirka u tag, sixirka iskaaga dhici. Aniga sixirka xumaan ku samaynaynin, ninkayga kusoo ceshanayay, saasay aaminsan, ama islaanteyda isku jeclaysiinaya. Ilahay aayaddan wuxuu ku leeyahy walaa yuflixu saaxiru xaythu ataa, ee meel kastoo ka yimaado, ha ahaado difaac cani nafsu ahaado, ha ahaado koo weer galaya dad wax gaarsiinaya ha ahaado, iyo kaa isku difaacaysa, wuxuu leeyahy Ilahi subxana wataala laa yuflix. Walidaalika wuxuu kaloo yiri dadka saxirka ku shaqeeya adduunya wax kuma laha. Walaqad calimuu liman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min qalaaq. Ilahi wuxuu leeyahay aakhira nasiib kuma laha kuwa. War ninka sixir aaminay ama saxir u tagay oo Ilaahaysoo bari waayey oo ku kalsoonaa waayey, Ilaahaysii u abuuray ku kalsoonaa waayey, oo yiri gabadhaasaan jeclahay sixir igu qabo, ninkaasaan gabadh ninkaasaan jeclahay sixir igu soo qaba tiri, amay tiri, Ilaahay waa ka furatay. Walidalika Ilahi wuxuu leeyahay maa lahum fi laakhirati min khalaaq, wax aakhira u yaalo nasiib ah oo qayb ah oo ay xaq ay kula ahayna ma laha. Xalaqooyinka markaan habeen hore bilaaba wax qisas cajiiba dad ay soo wacay, gabdho yar yar. Walidaalika waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, war gabdhihiina teen age-ka ah yar oo waddamadan ku koray la socda xaaladooda, xaaladooda la socda. Waxaa laga yaabaa fikirka iyo sixirkaba inay akhbaar ka hayn.
Gabar yar waxaa isoo wacda oo ninki nin weyn u siray, wiil yar isguursadeen oo dhalinyaro ah, waddankan asna ku dhashay, ku koray, idin halkaan ku dhashay, ku dhalatay. Gabadhii iyo wiilkii way isfureen, calafkooda dhammaaday. Dumar yaa nin weyn u geeyna, yidhaaheen nin sheekha oo ninka kuu soo celinaya jara. Markaasuu gabadha fawaaxisho kasta, wax kasta ka dalbaday. Nin Ilahay ka cabsanaya maaha. Saas daraaddeed caruurtan oo aan looga sheekeynaynin waxyaabaha sixirka inuu yahay gaalnimo inay tahay, oo qofka Ilahay subxana wa taala salaad uu ka aqbalaynin ninka saaxir u taga, oo leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam: "Man ataa kaahinan oo caraafan fasadaqahu bima qaala faqad kafara bima unzila calaa Muxamed." Afrika way ka buuxaan. Qolaa Afrika iga soo wacday sidoo kale dad tooba keenay aan aragnay. Gabaraan jeclaaday, nin saaxir aan u tago ku leeyahay Afrika, Kenya joogo. Wuxuu yidhi: "Gabadha anaa ku jeclaysiinayo, kaadadaas soo qaad." Walidaalika waxyaaba xaaraan oo kaa dalbanaya ninka saaxirka ah. Calaamaadka lagu garto waxaa kow, wuxuu ku leeyahay waxa Ilaahay raalli ka samayn, ama kitaab musxaf oo kaadi lagu soo kuday, aayad Qur'aan oo kaadi la geliyo nijaasa ayuu wuxuu ku leeyahay xero, ama dhulka ugu bilbil, ama wax ugu yeelo ku leeyahay. Waa kaydu saalix. Walidaalika Ilahi subxana wa tacaala: "Inamaa sancu kaydu saaxir." Kayd waaye, waa dhagar, dadku dhagraya. Walaa yuflixu saaxiru xaysu ata. Saas daraaddeed gabadhii wuxuu ku leeyahay waxaan samey, markaasu asagaa u ashay. Mararka qaarkood aduu ku sixranaya, wuxuu ku leeyahay sixir baan kuu samaynaya, aduu ku sixranaya. War islaamaka dadka saaxirinta u tagayo oo dhahay waxbaan qabanaya, idinkoon sixranaya, hadhow maba ka hari kartaan. Asagaa u tegaysaa markasta, wax kastoo kuu sameeya ogolaanaysaan. Dadka waxaas war diinteedu ka baxeen. Salaad inay tukataa laga yaaba qofku inuu yidhaha salaad tukana, laakiin shaydaan uu saaxiib leeyahay. Walidalika Ilahi subxana wa taala aayad wuxuu leeyahay: "Inamaa naxnu fitnatun falaa takfur fayatacalamuuna minhu maa yufariquuna bihi bayna mar'i wa zawjihi." Laakiin waxaa ogaataa qofka iimaankiis markuu qaya, Ilahi wuxuu kusoo gabay: "Wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidn illah." Ilahi subxaana wa tacaala bal wuxuu leeyahy ninka saaxirka ohow, saaxirka la hadlaya, dadka sixirka isku mashquuliyey, sixirka waan baranaya, dadaan iskaga difaacaya. Walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Xataa diinta ma ogola in la barto sixira dad iskaga difaaca. Nin ku sixra ma sixri kartid, diinta ma ogola. Maxaa dhahdaa sixir u tagtid, diinta waxaa ku dhacaysaa gaalnimaa ku dhacaysaa. Walidaalika haddaad ogaato calaamaadka waxa saxirka wuxuu ku leeyahay hooyadaa magaceeda keen, maa dakhl. Haddaad aragtid nin wuxuu yidhi qur'aan ku akhriya, wadaad kastaas ka dhigo, wuxuu rabaa samee, hadduu ku yidhi hooyadaa magaceeda ii sheeg, saaxir waa ogow. Ii sheeg ninkaaga hooyadiis magaceeda iyo magacu saddexan iyo maxaa magac kaga jiro, magacaaga saddexna ii sheeg iyo magacaaga burji ku fiirinaya iyo waxaa tahay, waa saaxir, waa kaahin wey. Walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Walidaalika Ilahay wuxuu leeyahay xataa kan saaxirka uu digayaa. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy: "Wayatacalamuuna maa yaduruhum walaa yanfacahum." Walaqad waxay baranayaan wax iyaga darar u ah. Ayada waxay qabtaa inay ku wallahi aniga dad maku dhibi, anaa isku difaaco, saasuu aaminsan yahay. Ilahay wuxuu leeyahy: "Wayatacalamuuna", waxay baranayaan, "maa yaduruhum", wax iga dhibayo, "walaa yanfacahum." Walidaalika saaxirka ka fogow, wuxuu kaa qaadi kara mana saaxir hadaa Ilahay ku xirid. Micwadateynka haddaad akhrisid, cilaajka waan ka hadli doonaa, laakiin waxaan ii sheegayaa fawaaidka waxaa ka mid ah dariiqa saaxirka ah. Ilahi subxana wa waxaa la yidhi laa yuflixu, Ilahay Qur'aanka wuxuu yidhi: "Walaa yuflixu saaxir", laa yuflixu fi dunya walaakhira. Nin saaxir oo maal yeesh ma aragtid? War dadka sixirka baranayo, nin saaxir oo maal yeesh ma aragtid? Ma arkaysid. Ninka saaxirka marka dadku wuxuu leeyahay waxaan kuu qabanaya, madaxweynaha kaa dhigaya, waxaan kuu qabanaya, waxaan kuu akrinaya. War adiga ma wax qabsatid? Adi madaxweyne noqo kaale, himaa wadda wax isku hays. Maya, ma samey karo. Maxaa dhacay? Shaydaanu lugtu lu xirtay meelaha qaaduuraadka iyo xaaraanta. Ilahay subxana dadka wuxuu iskaga dhigaya nin tukada, laakiin Ilahay subxana wa tacaala "wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum", saasuu leeyahay. Ilahay wuxuu leeyahay iyagaa isiray, fitna ku socotaa. Marka tub ila Allahi, war saaxirow, Ilahay u toobakeen. Maxaa kabiira ku jirta, kabiiro. Dadka been ha u sheegin, dadka ha u dhigin aniga wallahi wuxuu iska dhigaa nin weli ah. Wuxuu ku leeyahay maya, aniga karaamaadka Ilahay iska wada. Magacaaga hooyadaa keen, aabaha keen, shaashkaaga keen, gabasaarkaaga keen, waxa dharkaaga daakhiliga keen. Ay diin hada? Ayn caqligaaga? Aaw caqligaaga? War ninka shaashkaaga inuu kaa qaado ama oo dharkaaga daakhiliga kaa qaado, muxuu wuxuu ku qabanayo? Waa nin wax kale kaa damacsan weye, waa nin shaydaan la xiriiro weye, waa nin shaydaan la saaxiib wey. Hala saaxiibin. Walaa yuflixu saaxiru xaysu ata. Idan saaxirka laa yuflax. Ninkaas intaas lacag ay siinayaan dadka saaxirka lacaga ku wadaan, weligiis taajir ma naqanaya. Maxaa dhacay? Shaydaanka u ogoleynba. Maxaa yeelay asna saas ku jiraa la rabaa laftiisa, kufrigaas ku jiro maba ka baxayo. Maxaa yeelay lacag yalla waa ka bixi lahaa waxa. Walidaalika tub ila Allahi subxaanahu wa tacala. Cuqudkan aa xiraysid wax sahla ka adag maanta dhan cuqad u xira, cuqad, cuqad, cuqad. Qul acuudu birabbi lfalaq min shari ma khalaq. Waxaasaa ka adag. Marka fiir, diintaada waa dayacday, waxaa samaysa dhan waa la furfuray, waa la furfura, Qur'aan aa furfuray, wuxuu yahay mala. Maxaa iimaanku aaminsan yahay qofka uu aaminsan yahay. Sixirka wuxuu leeyahay sidoo kale manfaca ma laha, waa laga fahma aayaddaas.
Nabiga calayhi salatu salaam markuu ka hadlaya xadiiska saxiix ahaa, markuu sixirka wuxuu yidhi in hiya min camali shaytaan, sixirka lagu sheegay min camali shaytaan, wamaa unzila cala almalakayni bibaabili Haaruut wamaaruut waan sheegay. Ilahay aayad watabacuu ma tatlu shayaatiinu cala mulki Sulaymaan wama kafara Sulaymaan walakina shayaatiina kafaruu. Bal fiir, walidalika ta'akad nin saaxir ah oo dhahayo waraaxaan kuu fiirina, shaydaan uu saaxiib leeyahay. Yoo iskaa dhigin weli, yoo iskaa dhigin nin wax yaqaan, yoo iskaa dhigin shaydaan uu saaxiib, shaydaan u qarsoon. Dhar qurxan kuu gashto, salaada kuu tukado, riyaa waa waxaas. Maxaa dhahay? Shaydaan meel ugu guntan ilaa ma qaban karo, wax kale ma qaban karo. Maxaa nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu salaam hiya min camali shaydaan ayuu yidhi. Xaysu ataa sidoo kale waxaa laga fahmaynaa aakhirin mar libaanayo. Dad badan oo saaxiriin ahaa waxaa laga yaabaa adduunyada inay dadka shakal kale u arkaan, yukhayalu ilayhi, dadka adaa u qabtay ninkan nafci inuu ku jiro, acyunu nnaas dadkii sixraan leeyahay. Marka waxaan leeyahay sixirka Ilaahay subxaana wa tacaala cilaajkiisa xalaqaadan kaga sheekeyn doonaa, waa iska sahlan yahay cilaajkiisa. Maxaa yeelay ninka shaydaan oo ina kayda shaydaan daciif waaye, kayda shaydaan daciif, ninka shaydaan oo tala saartay meel u tegi kara ma laha. Qur'aanka Ilahay subxana wa taala ka adag, wuxuu tari kara ma laha, sag karo wax hore ha sameeyo, waa bururale shaydaanku waa cararaya. Shaydaankan waa ujeedid oo qiyaamaha markuu Ilaahay aayaadkiisa arko cararaya, dabada ujeedinaya, aadaanka markii la aadimo dabada ujeedinaya shaydaan. Marka nin waxa weeye rukni weyn ma haysto ninka saaxirka ah. Marka laakiin dadka cuquushooda iyo iimaankooda daciifka siraya inuu wax qaban karo. Walidaalika waxaa laga yaabaa Sheekh Kashka, Allahu naxariista, wuxuu yidhi nin baa ugu sheekay nin saaxiraasoo tooba keenay, Ilaah u tooba keenay. Waa qiso cajiib oo dhab dhacday. Wuxuu yidhi markuu tooba keenay shaqa uu yimid, wuxuu yidhi wallahi billahi, wuxuu yidhi sixirka fitna waay. Aniga wuxuu yidhi sixir ma aqaani, laakiin risqa iga gaabta, waxaan siri sixirka sameey. Haye, naag baa ii timid uu yidhi maalin, waxay igu tiri uu yidhi asna nin sixir yaqaana ma asaga waa nin risaq u geeyey, dad badanaa jira risaq u geeyey, sixirna ma yaqaan, laakiin waxaa la fidneynaya ninka saaxirka u yimid, kaasoo raba Ilahay noo fidneeyo. Maxaa yeele haddii aaba aamintay inuu Ilaahay khayrkiisa wax ku qaban karo, khalaasaa tahay adiga iimaankaa waa dhamaaday. Ilaahay khayrkiisa wax ku qaban karo haddaa aamintay, khalaas. Ilahay wuxuu leeyahay aniga waa kaa deeqtoma shirka iyo qofku wax ku qaban karta ku qabto ku leeyahay. Shaydaanku waa ku duufsaday. Shaydaan wax ku samarin oo ummadaada habaabinaya ilaa cibaadaka mukhlisiin soo marin adi waa kaa saar cibaado mukhlisiin. Maxaa dhacay? Kuwa Ilaahay shaydaanku duufsaa tahay wuxuu ku yiri Ilahay kasoo fur, anaa wax kale kuu qabanayo, saasuu ku yiri. Ficilkaaga saasuu afka haddaa ka dhihin aa Ilaahay kaga kufrinin, ficilkaaga saas weeye lisaan xaalag. Waxaa leedahay kaale sheeqo wax iga qaba dhaweysa. Saaxira u tagtay tiri wax ninka iga soo celi, ganacsiga ninkan iga qabo. Qaar kaloo xasadaa jira, xasad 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 birbana falaqi ku jiro, waxaas Qur-aankaa noo sheegay intaas. Marka wuxuu leeyahay sheekh, wuxuu yidhi marka ninkan wax ma aqaanin. Marka islaana ay timi, wuxuu yidhi ninkayga dibaddu ku maqan yahay, tiri waa Masar, dibaddu ku maqan yahay, marka waxaan rabaa ay tiri inaa ii soo celisid. Dad badan waxaa sameeyay oo ku fitnoobay. Marka wuxuu yidhi aniga neefaan rabaa inaan ka qasho, yidhi xoola inaan ka qaato, xoola keenaa yidhi. Xoolihii markay keent maxaa sameynaya? Wax ma qaato, warqad yaraa u qoro yidhi. Marka waxaa yidhi waxaan ku qoray warqadda, marka waxaan ku qoray, waxaa yidhi barkad laabkeeda gasho barkadan, ninka waa imaanaya. 3 bir gudahood ninka yaa soo laabto yidhi. Naagtu waa ii timi idoo faraxsan oo dhehayso wallahi ninki waa yimid, sheekh khataraa tahay, sheekh dadka maku yaqaanaan, lacag badan kala filin ay keento yidhi. Marka markaan dadka lacag badan saas ugu cuno anaa marka wuxuu Ilaahay ninku hanuuninaya, Ilaahay waa Ilaahna hanuuniya dhammaanteen. Ilaahay qofku wa aniibuu ila Allah, yaa ayuha waxaa leeyahay tuubuu ila Allah. Ilahay toobadiisa waa furan tahay, dembi kastoo kaa dhacay Ilahay soo toobadiisa waa furan tahay. Ikhwaani, Ilahay u tooba keen. Sheekh uu yimid, marka wuxuu yidhi waxaan la yaabanaya warqadda maxaa ku qortay? Sheekhaa weydiin, wuxuu yidhi warqadda aad ninka soo celisay maxaa ku qortay? Wallahi wuxuu yidhi waxaan ku qoray irjac aw laa tarjac, soo noq ama soo noq, insha Allah ma tarjac, weligaa ha soo noqon daarta, maxaa iga kaa shaqa ah. Warqadii laakiin waxay aamintay sixir noo yahay, aamintay iyada soo noq ama ha soo noqon, wax kaa jira ma laha. Ninkan waa yimid, waxay u qabtaa sheekh wax weyn uu sameeyey, Ilahay iswaajiyey. Walidalika inamaa naxnu fitnatun falaa takfur, waa lagu fitnaynayaa. Sixirka wuxuu sheegaa run kula naqanayo ama ninka Ilahay wuxuu iswaafajinaya maalinkaasuu naqan rabay iyo maalinkaa sixirka u tagtay adaa ku baxday, adaa saaxir ku naqatay. Walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Su-aalaha la sheegay Ilahay subxana wataala waxaan ka barin haddaan saxnay towfiiqda Ilahay ka ahaatay, haddaan qalanay nafteydii shaydaan, yakfir Allah lana walakum, Ilahay dembigeena dhammaanteen han dhaafo. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.